Dhoola caday dadka adiga kula socda ama kula tartama ama kula xifaaltama ama cadowgaaga ah, sababtoo ah dhoola cadeynta waa hubka koowaad ee qof walba.
Hubaa lacagta adduunka inaa idinka sameynayo. Isbuucaas waxaa soo gelinayaa maalintii sideed video. Intaa soo fadhiisanaa heestan daara saanaa leeyahay, waa dhegeysanaa heesta. Markay dhammaatana waxaa idin leeyahay, warniyow, anis heestan saana u arkay, saana u arkay, hal idin arko waa baxa. Aniga shalay aan u siiyey talo, aan ku dhahay Somali music reaction ka bixi ah oo magac Somali youtuber wato. Ninkii bilaabay inuu reaction ka bixiyo anuu ahaa anaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaydaan waa Caaqil Show. Ani Caaqil Show, Caaqil Show, Caaqil Show. Waxaa tihiin team Caaqil. Please data booqashada uris YouTube channelka, subscribe inoo saar, like-gaaga waa inoo muhiim, share-kaaga waan u baahanaa, commentigaagana waa inoo feejignaan. Maxaa maanta idin wadnaa? Mid ka mid a barnaamijyada cusub aan kugu talagalnay kuna daafuri doono magac bedelideena Caaqil Show. Waxaan idin wadaa mid ka mid a barnaamijyada backgroundka ku xusan oo ah funny interview, wareysiyada qosolka badan aan idin wadnaa. Yaa maanta barnaamijkeena marti inoogu ah? Yaan kusoo qaadan doonaa? Yaa muuqaalkiisa idin toosi doonaa? Yaa codkiisa idin maqashiin doonaa? Yaa mid ka mid a su-aalaha muhiimka idin weydiin doonaa, idinkana jawaabi doona? Intaa barnaamijkiisa dhan gudagelin, waxaa inoo muhiima haddii aad ka hesha muuqaalka ama kusoo jiito ciwaanka meesha kaga muuqda, subscribe inoo saar, like-gaaga waan u baahannahay, share, comment, intaba waa kaaga fadhinaa, waana samaynaysaa, waa ognahay. Haddii aadan saarin hadda saar subscribe. Waa mahadsan tahay. Aan gudagalna barnaamijkeena. Yaa wareysan doonaa? Master King CK, mid kamida youtuberada Soomaalida, mid kamida dadka youtuberada Soomaalida ee ku tashtaan. Master King CK ayaa barnaamijkeena inoogu marti ah. King CK maqal ma jiraa? Wuuna maqlaa. Su-aal walba idin weydiiyo oo muhiimana waa idin kaga jawaabi doonaa. Bal dhameyso ilaa muuqaalka, dhameyso ilaa dhammaadka barnaamijka. Su-aalaha xasaasi aan weydiin doonaa oona nooga jawaabi doonaa. Laga yaabay su-aalahaas inay adiga maskaxdaada ku jiraan aad rabti inaad weydiiso, laakiin iska daa, hadda asaga si live kaga jawaabi doono. Waxaad kala daawanaysa waa Caaqil Show. Qofkaad codkiisa maqlayda, muuqaalkiisana ujeedo waa Master Caaqil, adiguna waxaa tahay team Caaqil. Mar kale iyo barnaamijkeenii funny interview. Su-aasha ugu horeyso Master KCK aan ku weydiin doono waxay noqon doontaa, yaa bilaabay Somali music marka la yimaado in reaction laga bixiyo, maadaama hadda badanaa youtuberadii oo bateen inay reaction bixiyaan, adigana youtuber aad tahay, aana tahay mid kamid a dadka reactionada bixiyo? Yaa bilaabay in reaction la bixiyo? Waa kana CK noo sheegi doona.
Soomaali ah oo magac Soomaali youtuber wato, ninkii bilaabay inuu reaction ka bixiyo anuu ahaa anaa. Soomaali ah oo magac Soomaali youtuber wato, ninkii bilaabay inuu reaction ka bixiyo anuu ahaa anaa.
Su-aasha xigta waa su-aal muhiima, waa su-aal qof walba maskaxdiisa kusoo dhici karta. King CK, su-aasha labaada ku weydiin doona waxay noqon doontaa, maxay kugu abaalgudeen social talada aad siisay ee barnaamijyada YouTube-ka ahaato, noloshooda ahaato, meel badan ahaato, oo talada aad ka siisay, maxay kugu abaal
Aniga shalay aan u siiyey talo, aan ku dhahay Somali music reaction ka bixi. Arkay aniga gadaal dambo waxyaabaha aan qabsaday iyo waxyaabaha aan sameynayo ka xun ee raba in aniga ay hoos.
Okay, su-aasha saddexaad marka, Sister King CK, maxaa looga baahan yahay qofka raba in riyadiisa uu rumeeyo inuu sameeyo? Soo ma dabcan qof walba riyo leeyahay, riyadiisa qofka raba inuu rumeeyo maxaa looga baahan yahay?
Haddii aad rabtid riyo aad leedahay inaad rumaysid, noqo qof ficil leh, macnaha qof ficil leh, ficil. Haddii aad rabtid riyo aad leedahay inaad rumaysid, noqo qof ficil leh, macnaha qof ficil leh, ficil qof leh.
Okay, su-aasha afraad waa su-aal xasaasiya, su-aalba su-aal bay kasii xasaasisan tahay kana xiiso badan tahay. Su-aasha afraad, maxay tahay sirta ka dambeyso inaad noqoto youtuber intaasoo shacbiyad haysto, intaas Soomaali ay ku tashato ku jirto? Maxay tahay sirta ka dambeysa inaad noqoto youtuber Soomaaliyeed taageero badanna leh? Sirta keliya ka dambeyso inay youtuber noqoto maxay tahay?
Ta ka dambeysa aniga horumarka aan ku gaaraya ayaa waxay tahay, lambar 1, in aan dadaalo, update-kana aan badiyo.
Su-aashanaad, asxaabtaada adiga aad leedahay, friendskaaga, dadka adiga asxaabtaada ah, markaa muuqaaladaada ay bataan oo dabcan safaraa gashaa, safarka xitaa haddaa gasho muuqaalaa soo duubtaa, soo marka dadka adiga asxaabtaada markaas kuula dhowdhow ficil sidee baad kala kulantahay? Maxayna ku dhahaan markay arkaan adoo muuqaaladii wax ka dawareegaya si bulshadaada kugu xidho aduu qancida?
War aniga oo ku jiro safar, aniga oo ku jiro dalxiis, aniga oo ku jiro inaan barnaamijyo sameeyo, wadamo kala joogo, habta qaar xitaa way igu camirnayn, dhaheen, "Abo, abo, adiniyoo kaala beesa jeclidaa, haddaa xitaa meelahan joogtid aa baashaalaysa, xitaa kaamera isdaba."
Waxaa dhahdaa aniga YouTube-ka lacag uma joogo, Muuqaalo badan aas leedahan waa arkay oo aan lacag uma joogo dadkaa madadaala. Okay, haddii aad rabto inaad lacag ka sameydo, markaa rabto calaashaan YouTube inaad lacag ka sameydo, lacag muxtaad markaas u tahay ama u baahan tahay ama muhiim u tahay, sidee baad u dhaqantaa? Isbuuca rabto inaad YouTube lacag ka sameyso, see u dhaqantaa?
Muhiimadda YouTube-ka aan u fadhiyo lacag maahan, been idiinma sheegaayo. Hadda fiiri, hal mid, hal isbuuc waxaan raadinaya YouTube-keena hubaa lacagta adduunka inaa idinka sameynayo. Isbuucaas waxaa soo gelinayaa maalintii sideed video. Intaa soo fadhiisanaa, heestan daaraa, saanaa leeyahay, waa dhegeysanaa heesta. Markay dhammaatana waxaa idin leeyahay, warniyow, anis heestan saanaa u arkay, saanaa u arkay, hal idin arko waa baxa lacag.
Toddobaad, maxay dadka adiga ku taageero ee fanskaaga ah ay kugu jecel yihiin? Maxay kugu jecel yihiin? Qof waxa lagu jecel yahay, qof walbana ogaa wax lagu jecel yahay. Maxay kugu jecel yihiin?
Jecel yahay ayaa waxay tahay, adiga halkan soo fadhiya ayaa maalintaada sameeya. Maxaan ku sameeyaa? Anigoo heli kara reactionkayga inaan ka dhigo mid basiid ayaan adeegsadaa xirfadda aniga aan leeyahay ee ah in joke aan sameeyo, inaan kaftan sameeyo comedy.
Noogu celi, maxay kugu jecel yihiin?
Jecel yahay ayaa waxay tahay, adiga halkan soo fadhiya ayaa maalintaada sameeya. Maxaan ku sameeyaa? Anigoo heli kara reactionkayga inaan ka dhigo mid ayaan adeegsadaa xirfadda aniga aan leeyahay ee ah in joke aan sameeyo, inaan kaftan sameeyo, comedy.
Noogu celi, maxay kugu jecel yihiin?
Jecel yahay ayaa waxay tahay, adiga halkan soo fadhiya ayaa maalintaada sameeya. Maxaan ku sameeyaa? Anigoo heli kara reactionkayga inaan ka dhigo mid ayaan adeegsadaa xirfadda aniga aan leeyahay ee ah in joke aan sameeyo, inaan kaftan sameeyo.
Maxay tahay, King CK, go-aankii ugu adkaa noloshaada ay qaadato ama arrinta ugu yaab badneed aad go'aansato oo aad la yaabto ilaa hadda maxay tahay, oo adiga xitaa aad la yaabto markaa aragto?
Oo aan haysanin hal hees oo fanaan ahayn ayaa waxaan ku dhawaaqay intaan Kenya tegay in aan show qabsanayo. Oo aan haysanin hal hees oo fanaan ahayn ayaa waxaan ku dhawaaqay intaan Kenya tegay in aan show qabsanayo.
Barnaamijka su-aasha sideed, su-aasheeni sagaalaad, waana su-aal iyo talasiin. Maxaad kula talin lahayd, maxaad tala ahaan usii lahayd qofka raba inay horumar gaaraan, qof YouTube ka gaaro, fanka ha ka gaaro, meeshuu raba ha ka gaaro? Maxaa tala ahaan sii lahayd, maadaama qof walba horumar uu hiigsanayo? Maxaa tala ahaan usii lahayd inuu gaaro qofkaas?
Rabtid inaad horumar gaartid, number one, naftaada ku kalsoon. Waxay ka mid tahay waxyaabaha horumarka lagu gaaro in adiga aa is aamintid, aadan dhegaysanin hebel iyo heblaayo waxa ay ka dhihi doonaan go-aankaa gaarta. Fiiri, dadaal la imaw, naftaadana aaminsana. Labaad, dadaal samee, dadaal. Ha noqonin nin jiifto, dadaal samee, dadaal. Ta saddexaad, update-ka badi, yaan lagu waayin, ha caajis.
Su-aasha ugu dambeyso ahaana tontobanaad, gebagabadii, ugu dambeyn, maxaa leedahay dadka ku dhahayo CK waa fanaan? Maxaa kaga jawaabaysaa?
Anigu fanaan ma ihi.
Ku celi.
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 Anigu fanaan ma ihi.
Waa mahadsantahay, Mr King CK. Haddii ay tahay booqashaad ureysa YouTube channelka aad ka bogatay, rabtan inaan soo badino wareysiyada noocaan qosolka badan ee maada ah, annagana cidna ma taataagna, mar walba waxaana happy, waa funny. Qof macnaha oo waxuusan ahayn aan ka dhigaynana ma jiraan. Soo muuqaalada qaar markaa soo qaadanana waxaan rabnaa funny inay noqdaan ee dadka ay la yaabaan, ee ma rabno qofka ceebtiisa inaan faahfaagno ama aan maxay to qof ceebiis aan soo bixino. Qof walbo arkan waxaan rajeynaya inuu sidaas u fahmo, uusan u fahmin in annaga dad ceebtooda aan raadinayn inaan soo bixin. Ee waxaan rabnaa inaan dadka somehow enjoy aan la kaftano, funnyna aan ka dhigno, sababtoo ah muuqaalka meesha qoraalka noogu xardhan backgroundka dambe ah funny interview, ee annaga maahan dad dad ataagayo. Waa ku mahadsantahay deetaa booqashada YouTube channelka. Subscribe saar, like, share, comment. Haddii aadan saarin, walaal, muuqaalka waa dhamaysatay, subscribe iska saar, like-gaagana saar, commentigan inoogu muuji wax muuqaalka aad ka qabto. Ma jeceshahay inaan muuqaalada sidana soo badino? Commentiga inoogu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada mastaa booqashada YouTube channelka aad soo booqatay. Subscribe-kana noo saar, walaal macaan. Waa mahadsan tahay. Intaan muuqaal mid lacaynkaana ku kulmi doono, waa anigoo Caaqilo idinla sidaas iyo dhoola caddeyn qurux badan. Mar walba u dhoola cadday dadka adiga kula socda ama kula tartama ama kula xifaaltama ama cadowgaaga ah, sababtoo ah dhoola caddeynta waa hubka koowaad ee qof walba. Waa mahadsan tahay.